Iyo madax dhaqameedka martida inoo ah ee inoogu yimi howlihii dhaqan ee Soomaalida ka dhexeeyey, aad mooddo in dhaweyto inay gabaabsiga noqdeen. Waxaa soo celiseen dhaqankii wanaagsanaa ee lagu wax laysugu ahaa, ee lagu wada noolaa, ee laysugu gudbi jiray. Waa mahadsantii baan leeyahay. Qoladeedana waxaan leeyahay, war ha lagu daydo, halkaa ha laga sii wado dhaqankaa. Dadku waxay wax isugu yihiin marka ay dees yihiin, laakiin inta dadku kala socan yahay, nin waliba hadduu in adeerkii gurigiisa dib ugu noqdo, waxba soo korin maayo. Ee dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidu lahayd ayay inoola yimaadeen. Waa mahadsan yihiin, wayna soo sharfeen, sharaf iyo wanaag bay inoogu yimaadeen. Intaas waxaan ku darayaa, soo dhawaadana, waa magaaladiinnii, dhul shisheeye kamaydin iman. Anigu odhan maayo kiridhukay ka yimaadeen iyo Somaliland meye. War hal labada dhinac baynu wada joognay, dad wada nool oo isku mid ah oo ummadda Soomaaliyeed iska xigaynu ahay. Soomaali oo dhan baynu iska xignay marka la eego. Waxaan leeyahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay waxaan leeyahay, dhulkiinnii baa joogtaan oo dadkiinnii baa la joogtaan, ee cidna ha kaga habranina, cidna ha isodhanina dhul kalaa timaadeen iyo meel kalaa u gasheen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhulkan wax kule baa tihiin. Ku soo dhowaada, waa waddankiinnii, annaguna kaa waa imanaynaa. Waa dhul Soomaaliyeed, xeryihii laynoo samaystay un baynu aaminay. Markaas kirirkaan ka imi Somaliland baa, waana dad isku midaynu hena, weligay waxbaynu kala sheeganayna. Ha lagu noqdo dhaqankii hore. Waxaan ku yidhi, salaadiintuna mas-uul bay ka tahay. Waxba nin siyaasi idiinma soo wado. Siyaasiyiintu waa dadka ah kala qaybinaya ee isku diraya ee say doonaan u gelaya. War dhaqankii waxaa ka shaqeynaya dhulkan idinkaa madax ka ahaa. Haddaa garataan oo Ilaahay idin garansiiyo, madax dhaqameed baa ahaa oo talada la weydiinayay. Hargeysa gaalkii ugu horreeyey markuu yimi, wuxuu yidhi labadaa suldaan ee halkaa idin soo fadhiya, labadoodii awow buu yidhi igu yeedha. Waxa la yidhi, war cidna uma tagaan, iyagaa loo tagaaye. Intuu lugeeyey buu gurigoodii ugu tegey, isagaa gurigoodii ugu tegey si walba. Laakiinse waa muxuu ku sameeyey? Cuqaal buu ku sameeyey. Wax la yidhaaho cuqaasha waxaa sameeyey Ingiriiskii, in yaroo Turkigu sameeye ka horreysay. Taladaa laga qaadayay salaadiinta, waana lagu socodsiiyey, tiina way dhabowday. Gaalku taladii uu gaadhay baynu weli ku soconnaa, in aan la cisayn madax dhaqameedkeenna, in salaadiinteenna talada laga qaado, in talada meel laga dhigo, waayo dadkay u talinayeen. Dabeedna cuqaashii uu gaalku samaystay ayaa awooddii lagu wareejiyey, kan soo xidh, kan laaluusi, kan caynkan, saasaa lagu dilo, lagu gowracay. Waxa weeye inaynu garanno in madaxdeennii sidaa loo dilay oo loo cunay oo gaalku u baabi'iyey. Dowladihii Soomaaliyeedna waxba wanaaggii kamay daba tegine, iyana way ku sii shaqaysteen. Waa ilaa maanta waa arkaysaan oo nin siyaasiya ma jecla madax dhaqameedka inuu tiradooda badiyo, inuu sii kordhiyo, inuu kala qaybiyo, inuu isku diro, intaasun bay ka shaqeeyaan. Waar dub isugu noqda haddaa midaysantihiin oo idinku isu tallaabaysaan oo kirirkan iyo Somaliland iyo dadkii isku xidhi jirteen idinku inaad isku xidhaan oo nabadda ka wada shaqaysaan. Nabadgelyo cid kale ma dhalin karto oon madax dhaqameed ahayn. Waa hadal, waxaa kale oo dhammi wax ay qaban karaan ma jirto. Waxaa laleeyahay ku soo dhawaada. Dee suldaan, waxaan ku yidhi, adna wax odhan waad mahadsan tahay macsuumadda aad qabatay, laakiinse inaad geel ka dhigtaa bay ahayd. Dee nimankii geela ka yimeen, xoolaha dhulka inaga xigeen joogay, yaa inayn macsuumad maanta geel ugu qallo oo ardaa weyn u samayno oo aynu maanta halkaa ku wada sheekaysano ayay ahayde. Digaag baanu siinay iyo kalluun baanu siinay. Ya nimankii ogaaday baanu kalluun u keennay. Ya waxaan ku yidhi, Laynaga siisan maayee, balaan dib isugu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.